Ummadda anugu aan ka soo jeedo, aan odaygoodii ahay, madax dhaqameedkeedii ahaa, markay dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradihii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey, madaafiicda laga dhacay, lala dhacay, markii barakacaya qaxu ku dhacay ay Etoobiya dabada dhigeen, maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo. Dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Ciidamada waxaa madaxa ugu ahaa ee ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray markaa Daahir Yare. Haddaynan khaldanayn, nin Saleebaana buu ahaa, nin Habargiidira buu ahaa, ninkii ciidamada xukumayey buu ahaa. 10 casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayey oo shirinayey. Wuxuu kula talinayey: "War ragganaan tolka nahay maanta waxba uma hadhine, aanu hiilinno." Ciidamadii Balligubadle ay soo galeen, hubkii iyo tiknikadii nala kula dagaalamayay furayaashaa naloo dhiibay. Inamadii wixii dagaal geli karayeen waa dhintay.
Ninka raggaa saddex baa lagu bartaa: markaad jid la marto oo jidiin la cunto oo jabag jabag la gasho. Saleebaan intaa waa wada galnay. Maalin naga taallay SDF 150 wiil oo dhuug gadgaduudan yihiin, reerkii u horreeyey nagu taageeray bay ahaayeen. Reer dulmiga qaatana maaha, reer dulmiga soo dhowaysta maaha. Ninka hiil leh baa hool leh, ninka khayr leh baa shar leh. Ninka Saleebaan wato ma jabo, ninka Saleebaanka ah ma jabo. Ninka Saleebaanka ah Soomaalida kale wuxuu dheeriya adkaysigu dheeriya, waa dhaqankii hore ay weli leeyihiin.
Saleebaan qabiilka Soomaali ugu caqli badan waaye. Haddaan kuu sheegaa, Soomaali haddii jufo la dhaho, Saleebaana ugu caqli badan. Hawiyo dhan isku soo dar, Saleebaana ugu caqli badan. Habargidiroo dhan isku keen, Saleebaana ugu caqli badan. Maxaa taas ku dhah? Mataqaanaa waxaa taas ku dhaha? Marka dadkan markii la dhahayay intaan dowladda Siyaad Barre burburin, waxaa la dhihi jiray goos isku riix. Mataqaan goos isku riix baa laga wada horta? Qofka hadduusan hadal baqbaq badneen, uusan qosol badnayn, xigmadaa ku jirto horta intaas. Laakiin marka isku soo koobo, caddeynta idin siinaa caawa, magaalada Cadaado 30kii sano ugu dambeeyay degmada ugu koritaanka badan degmooyinka Soomaaliya o dhan waaye. Degmooyinka Soomaaliya o dhan markaas ku soo daro, burburkii kaabayaasha dhaqaalaha hoose u dhaceen. Halka degmo ee kobac cajiib ah ilaa UN-ka ka qayliyeen Cadaado waaye.
Ragaan la degin oon lagu degdegin, dulqaad badan oo dulmiga neceb, digtoonoo dal jiraan nahay una wandakeeya wanda waafa waanan duulaa haddii aanahay koonka dushiisana inta ku nool aniga haga oo daadihiyo durista u dhiga. Ragaan la degin oon lagu degdegin, dulqaad badan oo dulmiga neceb, digtoonoo dal jiraan nahay.